Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Salman Khan hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabayo Sikandar. Filimkaas, saaxiibayaal, shaqadiisa hadda waa ay socotaa. Sidaa darteed waxaa lagu soo dara ayaa la leeyahay actorka lagu magacaabay dhankaas iyo Teluguga iyo Tamiilka iyo Malayalamka u wada dhexeeya, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Kishore ayaa lagu soo daray. Actorkan filimka ugu dambeeyay aan ku daawanaynana waa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vettaiyan, oo Rajinikanth hogaamiyey ka yahay, Rana Daggubati oo laadar oo ka ahay, oo Rajinikanth iyo Amitabh Bachchan ay ku xifaaltamayeen. Actorkii basiyuulka ahay oo marka dambena tuuga noqonay, actorkaas waay, saaxiibayaal. Filimkan ayaa lagu soo daray Sallu oo hogaamiye ka yahay, AR Murugadossna oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Qeyb muhiimana ayuu filimkan ka leeyahay, weliba door adag oo strong ayuu qaadan doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Chhaava, saaxiibayaal, oo ninka odagaha Vicky Kaushal hogaamiyaha oo ka yahay. Actor noocaana lagaa dhahaa, saaxiibayaal, iyo shirkadda soo saaraha ka ee Maddock Films way ku adkaysata, saaxiibayaal, shirkadan in filimka 6da December la saari doono. Way ku adkaysata, way ku adkaysata. Waxay tiri Pushpa maahane 100 Pushpa haddaa keysin waa ku adkaysanaa ayay dhaheen. Wiilkan dhalinyarta marka Vicky Kaushal waa uu dhib badan yahay. Filimkii sanadkii hore xilligan oo kale film la yidhahdo Sam Bahadur ayuu la yimid, saaxiibayaal, oo Animal oo kula xifaaltamay tiyaatarada. Saas ay tahayna super hit ayuu noqday. Animalna tiyaatarada blockbuster ayuu ka noqday, 900 oo crore ayuu ku dhawaaday. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay Pushpa maahane 100 Pushpa haddaa keytiin xayataa 6da December ka guuri maayo. Shirkadda lagu magacaabo Maddock Films oo ninka odaga ahay Dinesh Vijan oo leeyahana waxay hadda kasoo baxay, waxay sheegayaan, saaxiibayaal, goosgooska filimka xataa waa la diyaariyey. Waxaa lasii daynaya ayaa layidhi November kala barkeeda iyo 15-ka meelahaas, adigu feestada Diwaaliga ayadoo lasii dabaaldegayo, ilaa iyo 15-ka November markii la gaaro ayaa lasoo deynaya goosgooska filimka oo dhammaystiran. 3 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsa ayuu soconaa. US certificate waa lasoo siiyey, shahaadadiisii waa uu soo qaatay. 6da December waxay dhaheen shirkadan oo lagu magacaabo Maddock Films waa ay naga go-an tahay, 100 Pushpa haddaa keentiin xataa uma joojinayna ayay dhaheen filimkeena, saaxiibayaal, sida hadda lagu waramayo. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah waxaa goordhow midoobi raba, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Karthi oo ninka odaga ahaa ee Suuriya walaalkiis iyo waxaa midoobi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, AR Murugadoss. Directorkan koonfurta kasoo jeedo inaba caadimaha filmaanta oo suubiyo. Filmaanta hadda aan xasuusan karno waxaa waaye, waxaan dhihi karnaa filimkii Ghajini oo Aamir Khan oo u sameeyey, Suuriyaan oo u sameeyey oo blockbusterka ka dhigay, saaxiibayaal. Marka directorkan ayaa hadeertan waxaa layidhi la saxiixanayo ama wada hadallo ay u socdaan actorka lagu magacaabo Karthi, oo ah sheeko waaliya oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu u hayaa, saaxiibayaal, actorkan. Sidaa darteed marka wadahadallo ayaa u socdo. Goordhow waxaa laleeyahay wadahadalladaas inay dhammaystirmaan ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan hadda ii muuqda waxaa kamid ah filimkii Vettaiyan oo ninka odayga ahay Vijay Mayorjo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Shaqadiisa inta badan hadda waa lasoo gebagabeeyey, codeynta oo keliya ayaa u dhiman. Ajith Kumar tiimka intiisa kale waa ay wada codeeyeen, laakiin Ajith Kumar waxaa u dhiman codeynta filimka oo kusoo bilahay muuqaalada asaga uu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa hadda soo baxaya, saaxiibayaal, filimkan waxaa laleeyahay filimada warbixinada ay kasoo baxayaan feestada Diwaaliga markii lagu jiro toddobaadka labaad ama toddobaadka koowaad dhammaadkiisa, 10-ka Nofembar markii la gaaro, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan oo lagu soo warramaa filimka teaser kala kacsan ayaa laga soo bandhigaa. Filimkanna confirm waay, waa feestada Pongal lama kana xalaaqaan ayaa la dhahaa, waa la daawanaa filimkaas sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana Arjun Das, Trisha, Arjun Sarja iyo Ashok Hebelos, Ashok Selvan iyo ayaa ku wada jira, saaxiibayaal, iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo ii muuqda waxaa kamid a wiilka uu dhala, saaxiibayaal, ninka odaga ah SS Rajamouli, asagana sahmintiisa ayuu dhinaciisa ka wadaa. Ninkan qaaradda Africa ayuu soo aaday. Maalin dhoweedna warbixin oo kasoo duuba qaaradda Africa ayaa idiin soo gudbinay, oo ah in South Africa uu joogo ninkan, meelo badan oo sawiro oo kasoo qaaday. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ninkan South Africa waa uu kasii degay, dhulal badan oo Africa ku yaalo ayuu hadda sii aaday, sida Namibia, Gonga. Waxaa laga yaabaa annaga xataa inuuna soo gaaro ama Etoobiya iyo Jabuuti iyo inuu imaadaa laga yaabaa iyo Kenya maayo, waayo filimkan arrimaha tafaafulka iyo waxyaabahaas iyo ayuu filimkan ku socdaa. Horena wuu u sheegay ninka SS Rajamouli, wuxuu yidhi filimkan xayawaanada aan isticmaalayo ama animalka aan isticmaalayo, wuxuu yidhi RR iyo Bahubali way ka badnaan doonaan ayuu yidhi animalka aan isticmaali doono filimka Mahesh Babu. Marka waa dareemi kartiin filim xayawaano tiro badan la isticmaalayo.
Waxaa lagu qasban yahay Africa in la aado iyo keymaha Brazil iyo dhulkaas iyo webiga Amazon, intaasoo dhan in la aado waa lagu qasban yahay si xayawaanada tirada badan leh loo isticmaalo, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka wiilkan uu dhalay SS Rajamouli sahmintaas ayuu dhinac ka wadaa, saaxiibayaal. Aabihiis ayuuba la shaqeynaya. Ninkaan nin fiican waayba aabihiis haduuba uu la shaqeynaya, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa dhiiqa dhexda ka galay soo saaraha caanka ah ee Dil Raju. Dhiiqa ayuu dhexda ka galay. Barnaamijyadan hadda aan idiinsoo tabinayo waxaa jiray maalmo dhexdaas inaan idiinsoo tabiyey Dil Raju filimka Vishwambhara wuxuu ka yahay soo saare, shirkadiisa ayaa soo saare ka eh. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Game Changer shirkadiisa ayaa soo saare ka eh. Filimka kaloo asagana ee ninka odagaah Venkatesh oo hogaamiyaha uu ka yahay, oo Manish Chaudhary iyo Aishwarya Rajesh ee ayagana hogaamiyayaal ay ka yihiin, filimkaas oo Anil Ravipudi oo director oo ka yahay, asna soo saara ayuu ka yahay. Waxaan la soconnaa marka filimka Chiranjeevi dib ayuu u dhigay, wuxuu geeyey May iyo Mars iyo dhulkaas ayuu u tuuray. Kulley hadda taariikh looma asteysin, laakiin meelahaas ayuu ka tuuray. Booskii marka Ram Chiranjeevi waxaa soo buuxiyey Ram Charan. Filimka Game Changer ayaa la keenay oo director Shankar hogaamiyaha uu ka yahay. Halkaas marka ay taa marka Dil Rajuna soo saare uu ka yahay filimka, wuxuu ka ilaaliyey Chiranjeevi, meeshuu ka saaray. Laakiin filimkii kaloo Venkatesh hogaamiyaha uu ka ahay oo Anil Ravipudi oo directorka uu ka ahay oo lagu ballamay in asagana meesha uu ka saaro taariikhdaas oo 10-ka January, haddaba waxaa filimkaas diiday inuu meesha uu ka baxo Venkatesh iyo directorka filimka sameynayo oo ah director Cabqabriyo oo Anil Ravipudi. Waayo Anil Ravipudi waxaa waaye director feestooyinka Sankranti aad ayuu u qarabtaa, filmaantiisa blockbuster iyo super hit ayay noqdaan. Marka Dil Raju ayaa wuxuu dhahniyo meeshan Game Changer ayaa shaqaysanayo oo Shankar ayaa waxaa laga rabaa filimkan lacago fara badan inuu soo celiyo, maadaama Indian 2 oo burburay. Shankar ayaa xisaab fara badan noogu dhimantee, niyo Anil Ravipudi filimkaaga dib u dhigo. Laakiin Anil Ravipudi iyo Venkatesh waa ay diideen. Waxay dheheen annaga warkeena waa cadiyaa, filimkeena 90% waa uu duuban yahay. 2da biloodoo January ka dhiman waxaa rabnaa inaan dhammaystirno aalada VFX aan ku hagaajino, feestada Sankranti ma ka baxayna, ayay dheheen Venkatesh iyo Anil Ravipudi. Marka dhiiqow dhexda ka galay laba filin oo asaga oo soo saare uu ka yahay ninka odagaha soo saaraha lagu magacaabo Dil Raju ayaa clash wada geli doona. Clashkaasna waa dhibka ama dhibaatada shirkadda Lyca Production iyo Dil Raju. Meeshaas waa isla fahna u malaynaa. Dil Raju laba filin oo soo saaro uu ka yahay ayaa clashku geli doono feestada Sankranti ee ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Halkaas ayay xaaladda mare, ninkaana waa ay ku dhiiqatay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Robin Hood oo ninka odaga ahay Nithiin hogaamiyaha oo ka yahay, atrishada lagu magacaabo Sreeleela oo atirisho quruxley ayadana ay atirisho koowaad ay ka tahay. Filimkan waxaan la soconnaa waxaa lagu ballansan yahay in 20-ka December la daawado. Shirkadda Mythri Movie Makers waana ay diiday inay xilligaas taariikhdaas ay ka qaado, maadaama Pushpa 5-ta December uu la saari doono. Sidaa darteed marka Pushpa waxaa layidhi adiga labadaada toddobaad iskaga qaado ama saddexdaada toddobaad, laakiin filimka 20-ka December laga qaadi maayo Robin Hood. Nithiin wuxuu rabaa filimkan inuu kusoo laabto. Filimkan marka, saaxiibayaal, asaga dhanba 5 maalmood oo shooting ilaa 6 maalmood ayaa u dhiman. Laba hees oo keliya oo 6 maalmood oo la sameynayo oo keliya ayaa u dhiman filimkan, saaxiibayaal, sida hadda tiimka ay soo shaaciyeen. Sidaa darteed waxay leeyihin laba heesaa dhiman, 6 maalmood ayay nagu qaadanaya shootingka. Sidaa darteed 20-ka Decemberna filimkan ma ka baaqan doona ay dheheen, waana la daawanaa, wax allaala wixii ka dhacay ha ka dhaceen ayay dheheen, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Marka saaxiibayaal, warbixinadaas ayay ahaayeen warbixinadii ugu dambeeyey oo hadda aan wararka aan kusoo arkay. Sidoo kale warar kaloo hadda ii muuqdana ayagana waa ay jiraan, saaxiibayaal, oo aan xogaha aan ku helayno. Filimkii lagu magacaabayey Ravi Teja, filimkiisii 75aad. Filimkan hadda wax magaca ma laha, laakiin waa filimkiisii 75aad, saaxiibayaal. Maanta gelinka dambe abbaara 9-ka ilaa iyo 8-da meelahaas inta u dhexeyso waxaan helaynaa, saaxiibayaal, filimkan first lookiisa ama wejiga hore ama kaartada hore filimka ayaan helaynaa. Ravi Teja hogaamiye ka yahay filimkana. Sreeleela oo ah gabar Ravi Teja markuu filimka uu la sameynayaba nasiib u ah filimkiisa filimkooda ugu dambeeyay Dhamaka ayuu ahay, blockbuster ayuu ahaa, 100 crore ayuu ku dhawaaday. Filimkana Sreeleela ayaa hogaami ayaa tirishada koowaad ee filimkana. Waxaa la rajeynaya labadooda inay dib ugu soo laabtaan. Dhamaka kadib wax super hit ama hit uu helay ninka odagaa Ravi Teja malaha. Gabadhan lagu magacaabo Sreeleela ayaa hal filim oo super hit hesha, waa filimkii Bhagavanth Kesari oo Balakrishna hogaamiye ka ahay. Marka sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, Ravi Teja filimkiisa 75aad maanta geli ka dambe waxaa helaynaa first lookiisa ama posterka ugu horeeya filimka ayaan helaynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, asxaabay. Marka Mowduuceennan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana fariimiina commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.